Ballan waxaa ahay sida hadda loogu dabaaldegayo taliyaha ciidanka booliska ah in baarlamaanka loo raadiyo oo Raxanweynba booska aan ku qabsanaa ballan. Ilaaha iga sarreeya, booska ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Harti raadsanayay dhulkaa la isla gelayaa. Adeer, ma is wada dhisnaa? Waa isku wada baahanaya, ma is wada dhisnaa? Waa is dhisaynaa, waa ogolnaa. Laakiin ina adeer, anigu waxba hay dhihin Puntland ma aaminsanaa. Adigu adaa go'aan gaari lahaa, adaa wax aamini lahaa, adaa wax noqon lahaa, wax noqo. Haddaa wax samaysan karti samayso, waan ku taageeri. Anigu adoo kale miihi, wallaahi waan ku taageeri, oo bilaahi waan ku taageeri, oo dhiig baan kuu shubay, oo maal baan kuu bixini, oo waan ku garab istaagay. Anigu cadow miihi. Ninkii tolkayga ah oo dhaqaaqayo hiilada waana lagu ogaaba, Dhulbahantaan u nahay hiilada. Taa markay tahay aan kusoo gudbo. Anigu Xergaabo calanka haddaan dhiga xitaa calaamadii waxaan ku galayaa SSC Khaatumo garabkay igu dhegan tahay. Xitaa calanka haddaan dhigo.
Garaad, adiga horta Su'aal ma dhex gashadaa, su'aal keliya?
Ha, suldaan sida.
Su-aasheedu waxay tahay, haddaa walaalow naga tagtay oo tiri SSC Khaatumaan ahay, taydaan hirgelinayaa, bal waayahay, annagu haddaanu isu hadhnay ama aanu kala tagno ama aanu isjiidanno ama maaqarta aanu hirgelinno ama walaalaha iyo Majeerteen aan la joognay, adigu waaba naga tagtay, maxaana kaa dhex dhigay? Waa su-aashayda.
Maanaa ku dhex yaala? Goormaa maanaa ku dhex yaala? Aragtay habeen walba ninkii igu dhegan adiga waaye.
Soodiga naga laadlaadoo le Warsagalow soo raaca weli ilaha yaqaana.
Goormaan ku yidhi? Goormaan ku yidhi? Anigu kan Dastuurkayga samaysanayo, dastuurkayga qoranayo.
Hadda sodiga lahaa. Xaggee dastuurka?
Haddaan ku dhahaayo nakan soo anigu dastuurkayga ma qoranayo hadda, ma dastuurkaygaan joojiyey? Maantadaan u dambaysa soo dastuurkayga qoran maayo oo socday nin istaagsan maana ah soo anigaa ka dhaqaaqay.
Soo Garaad Cabdikariin maana soo dhegeysan? Garaad Cabdikariin, garaadin hadda hadlayo iyo annaga walaalay wax la qori maayo.
Garaadka fikirkiisu ka hadlay, waa qof siyaasi ma aha, waa dhaqan. Dhaqankan waxba ma goy, meesha siyaasiyiin baa goysay. Beri subaxii baan isku soo laabanaya kala fadhiga baarlamaankaasaan ansixinayo.
War
Loo meeshaan Khaatuma la cid loo joojinayo ma jirto, dhaqaaqnay.
Dowladaheenu dhaqan bay ku asaasan yihiin, adeer. Maca Puntland weyn baba dhaqanka hoos tagta markay isqabsatee.
Feeri feeri, anigu Puntland waa ka baxay.
Dhaqanku waa goos Waa goosdambeedkeena hadiidin taas garaadadeena sharafta lahaa weeye.
Adkaatay.
Haddaad adigu naga tagtay inta labada isku
Halkaan fadhinaa, laba nin baa caawa oo dhan wada hadlaya, labadaa nin lagama soo dhexgeli karo, masaasa?
Suldaan, waa ku salaamay. Suldaan, in adeero waa ku baryayaa inaad ixtiraamno.
inaad Aan siino
Khaatuma ha socoto, hadday maaqir qaadan kartid qaado. Puntland ha noolaato. Waa idin salaamaya, waa idin deganimayo aninka.
Garaad dagaalku
Ay, waa gogosigaas waa dhammaaday, gogosigaas mute
Waa dhamaaday, anigu waa dhigay,
Wax yar ii dhibaan, dhowr jeer baa laga hormaraya, wax yar ii dhibaan.
War bal suga, suga, war bal suga. War libax laas qoray ma joogtaa? Libax laas qoray ma joogtaa?
Cerigaabo, ballantii aad anigu waa iska dignaa, ballantii waad ka baxday inaad wax badan baa qolka Majeerteen aan mayg u diidee, maygaan
Qolka waa kula saaranaa inaad
May waa ku siinaya suuj, waa ku siinaya, waa ku siinaya naadir.
siinaya maxaa annaga mayg noo sii laada Maantay ugu celcelinaysaa.
Sida suuj baan siinay.
Waa kaaga degnaa saaxiib meesha.
Xigmada qolmaa adigu.
Dee Cabdinaasir iyo Xaaji si labadaa nin waa laba nin oo Majeerteen maxaa salaabaan.
Cabdinaasir Cabdinaasir baan siinaya, kadibna gala dagaalkan siinaya sida.
War maya, One minute baan oranayaa. Waxaana jeclahay
Xaaji baa ka soo horreeyey, Xaaji Cabdinaasir isku xij.
Iyo Xaaji de wuxuu isku wada xigaan daha in qaybqaybiyo marba qof la siiyo weeye ilaa dhanka kale kasoo jeeda.
Waxaa inta 2 minute baan hadlayaa, waqti badanna ma hayo, hadal badanna ima hayo.
Wada Cabdinaasir.
Ha, ilmaa horta waxaan rabaa inaan gala dagaalka waan rajeynaya inuu joogo. Ninkii uu aabaan rabay, laakiin wuu cararay, intuu wax isku qasay. Marar badan baa hadal iga raacay warkiisii, laakiin almuhim saddex wax baan ka jawaabayaa. Mid waxa weeye hadda kahor baa waxa dhacday in nin isu sharaxay guddoomiyihii baarlamaanka oo yidhi guddoomiyaha baarlamaankaan isu sharaxaya si uusan Daarood u helin ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la yidhaahdaa midna. Marka ha waad joogtaa, haye, inkastoo qof ku degay fiicnaan lahay. Marka haddaad leedahay hadda hadalkaaga waxa iga raacay, waxaa tiri anoo aan state lahayn. Maalin dhowtana Garaad Jaamac wuu yidhi, wuxuu yidhi haddaanu wax kala weyno Xamar baan iska hoos tegaynaa, waa iska hoos tegaynaa Xamar. Haddaan wax weyno Xamar baan iska hoos tegaynaa. Baad u fiirsada. Hadda ka horna nin aqoon-yahana, runtii ma raba inaan magaciisa sheego, inta garanaysaa garanaysa, oo Dhulbahantaha baa isu sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka oo yidhi waxaan doonayaa Daarood inuusan helin madaxweyne iyo prime minister midna. Waa la ogaa. Marka idinku weligiin miyayna idinku suntanaanayn inaydan han xumada u soo jiidaan Harti ama Daaroodba? Taas waa su'aal. Waayo tan hadda wuxuu yidhi carabkii maa ashbaha leylu bilbaaraxa, war xalay iyo caawa isu ekaabay. Yani shalayna haddaad taagnaydeen guddoomiyaha baarlamaankaan ku qanacnaa, maantana afkiina uu garaadki ka leeyahay haddaan wax kala weyno intaan Puntland raaci lahayn, wallaahi waxaan hoos tegaynaa Xamar. Nin kaloo dhintayna wuxuu yidhi isna natacaamul maca shaydaan intaanu Majartay wax ku darsan lahay. Marka horta su-aasha halkaasaan uga baxaya. Mid kale.
Wuxuu yidhi cid aan waxba cid u ogolayn ma rabno inaanu la joogno, isagoo Majeerteen ka wada oo dadkii warta cid waxma ogola, reer hebel waxma ogola. Horta in adeerow laba xujay kugu tahay. Ilkijiir baa 17 cod helay. Wuxuu yidhi 17kiina Dhulbahanta igu dara, waxaan meesha ka saaraya wax maxaba Maxamuud Salaam baa wax haysta, waxba Maxamuud Salaam baa wax cuna, meeshaan soo afjarayaaye. War ilma adeerayaalow, 17 baan haystaa, iigu daro 17kii. Intuu afka u dhaweeyey waxay yidhaahdeen, Allah yaad ka caqli badan tahay, ma waxaad rabtaa intaad anagu gudoomiyii baarlamaanka qaadano ila madaxweyne ku-xigeen, hadda aad madaxweyne noqoto Majeerteen baa siinaysaa.
War shaashadda 10-ka buuxiye.
Diidnay bay dhaheen.
Buuxiye, buuxiye, sii daa.
Waxay dhaheen Ilkajiirow diidnay. Waayahay, marka Maxamuud Salmaan hayn haysta anu daynu yiri, ilaa anna waxay maynan ogolidin, idinkina wax diidee. Mar kale xuja idinku noqotay. Ninkii Dhulbahanta ugu aqoonta badnaa, Cali Ciise Cabdi baa la yidhahdaa, waa nin professora oo 80kii gaaray. Wuu Israa, wuxuu yidhi war bal waxaan rabaa inaan soo guriyo, waxaan la leeyahay saddex reer baa kula ceshada, inaan soo guriyaan rabaa. Wuu yimid, wuu issharaxay, hal gabar baa u codaysay oo Dhulbahanta ah. 16kii kaloo nin oo Dhulbahanta waa ka codeeyeen. Waa qisa caan oo la yaqaano waay. Marka ilmaadeen rayaalo, waxay igu soo dhacday maahmaaha Carbeed, waa meeshaan ku soo afjarayo. Nin Caraba baa daaqadda furay, markaasu wuxuu ka arkay wan lax la dhacaya, ba ba ba, wankuna waa isla taagaa, wuu la dhacaa, saasuu u eegay. Markaasuu wuxuu yidhi islaantii intuu yidhi, tacaal yaa xurma baabal kaalay. Wuxuu yidhi axsan nacmal kida, bal haddaan saa samayna ka warran buu yidhi. Waa bayte eewa, wuu la dhacay. Markuu cabaar la dhacay, raggu ma dul qaadan karaan, waa waxa loogu talagelin, lugihii baa gariiray, dhulka ku dhacay. Markaasuu cabaar dhulka ku dhacay buu hadhowda daaqadii firiyey, mise wankii, wankuna markuu hawshiisa dhamayso sida caadiga ah dhulku iska seexdaa, wankii dhulka hurda buu arkay oo hawshiisa gutay. Wuxuu yidhi inuu isla daalay, daaqaduu ka qaliya, wuxuu yidhi yaa khuruuf, war yaa wanow, qaribta nafsak wa nafsi ala yakhri baytak, adna is hallaysi ama i hallaysibi, ina wada hallaysibi. Walmaada rayaalo, haddaad Ilkijir wax diideen oo Professor Ciise Cabdile ay hal gabar u codaysay, idinkina aad diideen inay isu codaysaan, waayay maxaa idin dana? Miyadan ahayn yaa khuruuf kharibta nafsaga wa nafsi alla yakhri baytak? Labadaas baan kaga harayaa, ma rabo tacliiqaad kale, laakiin labadaa odayaal ha iga jawaabaan Dhulbahanto.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad maadaa gelaya?
Wuxuu yidhi Naagtii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maha.
Ku soco.
Mar horeynu halkan ka wada hadalay maahmaahaha, laakiin waad ku soo celisay, waa lagaaga jawaabaya. Naag baa waxaa la yidhi dumar waxaad u qaybsaa gusas, 11 gus baa layaa naag u qaybin dumar. 11kii gusba iyadays gelisay. Kani waa gaaban yahay, kani waa dheer yahay, kani waa buurbuuran yahay. 11kii gusba iyada isku gurtay. Maxamuud Saleemaanow, taladiinna iyo siyaasaddiinna iyo waxqaybtiinnu waa taa naagtaa wey. Mid kalena waa iftiiminayaayo, waxaa tahay nin Dhulbaantaabaa wuxuu doontay baarlamaan. Wuxuu yidhi haddii aad booga leedahay oo reerkiinnu baras qabo, adigaan biskoon weli banka looma soo baxo. Shame of you, inaadeer Cabdinaasirow. Ma adaa maanta Daarood odhan kara nin kalaa ceeb u soo jiiday? War miyuusan Siciid Cabdilaahi Deni ahayn kii lahaa anigu kursiga ma rabo oo ma doonayo, laakiin Farmaajaan ka eryaya? War miyuusan adiga ahayn? Ma islowdi ilowshiyo dhowaa maumulbaa. War miyuusan ahayn kii Maxamed Siyaad Barroo Soomaaliya u rigaysan tahay oo dhabarkiisa wiil Maxamuud Salebaani taagan yahay Cabdimadoobe, oo bidixdiisa uu taagan yahay Xasan Abshir, oo midigtiisa uu taagan yahay nin kaloo Majeerteenhoo iga maqnaa kii iyo kursigaasaan rabaaye? War in adeer dee kursiga anaa ku fadhiye, maxaad rabtaa, maxaad dooni?
Maya, kursigaan rabaa. War haddaan ka tago xijin kari mayside. Yaa warba xijin kartide, maad meel iska fadhiisan. Kaaga daranta dhibiqdhibiqda hore dhafoor hays dambay leedahay. Farmaajaa la eriyey, maxaad ka dhaxashay? Maxaa Maxamed Siyaad Baraa qarqarka qabsatay, maxaad ka dhaxashay? Adigiibaa waxaad leedahay nin Daarooda. War maadaa af Daarood ku hadli karaa? War maadaa nin Daarooda magaciisa soo hadal qaadi karaa? War maadaa tala Daarood ku hadli karaa? Inaadeer, Soomaali kansar baad ku tahay, kansar baad Soomaali ku tahay. Soomaali baad la heshiin weyday, Daarood baad la heshiin weyday, Kablalax baad la heshiin weyday, Harti baad la heshiin weyday, Habar Majeerteen baad la heshiin weyday, Majeerteen baad la heshiin weyday. Aad haddii Ilaahay kuu royay buuraha Calmiskaad ku garaacaysaa oo aad leedahay waa argagixiso. Kaasaa tahay aragtidiisa iyo taladiisa iyo aqoontiisu iyo maskabkiisu iyo micnihiisu, kaasaa tahay inaad. Allah yarxamu raaximan Cali Khaliif xil buu doontay, ra-iisul wasaaru wuxuu raadsaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, guddoomiye baarlamaan wuu waayay. Laakiin kii maxaad u xusuusan weyda? Kii nin Daaroodii isagoo kursiga ku fadhiya oo dowladii habeeyey oo dhisay, siqiir iyo kabiir, gabadha yare adhiga baadiyaha la joogta, Farmaajo wax nooma ogola, Farmaajo wax nooma ogola, Farmaajo wax nooma ogola, Farmaajo, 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 Farmaajo. Dee orad caana kalis, maxaad la soo cabanaysaa? Maxaad la soo cabanaysaa? Containerka ugu jirta maxaad la barooran? Orad caana kalistay. Xasan Sheekh Maxamuud baad keentay. Xasan Sheekh Maxamuud waa xun yahay, Daarood buu u daran yahay, Harti buu u daran yahay. Dee aduu kuu daran yahay. I don't give a shit hadduu kuu daran yahay adiga. So waa siyaasad. Anuu heshiis baan lahay. Maya, waxaan diiday la diid, dee kula diidi maayo. Maya, waxaan jeclaada jeclow, dee kula jeclaan maayo. Inaadeen Majeerteenow, Maxamuud Salebaanow, gartiina akhrista, is akhriya. Maroodigu takartiisa ma arka, kale takartiisu arka. Idinkaan is ogeyn oo meelay idinkaga dhegan tahay oo qalbigu idin jaban yahay, golayaasha imanina waa ceeb inaad intaad golayaasha timaadaan kuma tagtaan. Jeemufiyo inaadeen gartaada bannaankaa lagu soo akhristaa, gartaada bannaankaa lagu soo akhristaa. Puntland hadday xumayd iyo hadday macaanayd iyo hadday khadhaadhayd iyo hadday kuu wacnayd iyo hadday udgoonaydba, annagu dowlad baanu halkaa ka dhisanay. Qaybtii Puntland aanu kulahayna way fadhida. Inaadeer, haddaad mudaharaadasaan oo madaxtooyada intaad ishurtubtaan Garow aad ka mudaharaadasaan, dee orda ka mudaharaadoo nimanka naga kaxeeya, 17-kan xildhibaan iyo wasiiradan iyo naga kaxeeya, orda dhaho mudaharaada. Dee annagu halkaasaanu degnay, dowladna waanu dhisanay, 17-ka xildhibaanna halkaasay joogaan. Inaan anigu qunuud uma baahnin iyo oohin iyo masayr ma u baahnin. Aroortii orda cawda madaxtooyada iyo baarlamaanka is hortuba, waxaad tidhaahdaa nimankan hana laga kaxeeyo. Annagu Garoowe kama talino, idinkaa ka taliya. Annagu Laascaanood SSC Khaatumo waanu ka talino. Caafimaadkiina idinkaa og hadday idiin shaqaynayaan iyo haddaad eryaysaan, idinkaa caafimaadkiina og. Laakiin annaga intaad halkan timaadaan, baarlamaankaad ku jirtaan, wasiir baad haysataan, madaxweyne ku-xigeen baad tihiin, sida Dhoocilaha inaadna tidhaahdaan dee nagama kiin qabato, Cabdinaasir oo nagama kiin qabato. Marka inaadeen gartiinna akhrista, dib isugu noqda, isi soo akhriya intaydan golayaasha ku fashamnin oo dakharadan oo kale idinku dhicin iyo daqadkani. Soo xisaabtama, gudihiina ka soo xisaabtama. Waan idin salaamay.
Dagaalka galo waa ku laaban lahay.
War sug inaadeen, maanta waa ku jira 2 saacadood anaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, muud gala, muud gala, muud gala.
Galaya nimada.